Maxay tahay sababta xilligan keentay saamaxaad dalbado iyadoo doorashadiiba ay ka hadhsan yihiin wax ka yar 3 bilood? Door intee leeg ayuu ka qaadan doonaa isbeddelka siyaasadeed ee la filayo inay ka dhacaan Somaliland maalmaha iyo bilaha soo socda? Sidoo kale yuu noqon doonaa oo olole cambaign u noqon doonaa, yuuse dhisi doonaa doorashada soo socota ee la filayo 13-ka Noofembar dabayaaqada sanadkan inay Somaliland ka dhacdo? Dhammaan su-aalahaasi waa kuwo loo baahan yahay in laga jawaabo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, sidoo kalena saameyn weyn ku leh xilligan dadkiisa oo shacbiyad ballaadhan haysta, ayaa waxa uu kasoo degay gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow marka laga yimaado inuu ka mid yahay bahda dhaqanka ee Somaliland, haddana waa jaangooyo weyn oo siyaasadeed, waa cambaigner weyn oo dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ah. Sidoo kale waa oday dhaqan oo saameyn weyn oo ballaadhan ku leh siyaasadda Soomaalida, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya. Bal marka hore xog yaroo kooban aan idiga siiyo taariikhdiisii siyaasadeed iyo musharaxiintii uu soo dhisay Somaliland iyo Soomaaliyaba doorashooyinkii ka dhacay tan iyo laga soo bilaabo 2010-kii. Daahir Riyaale Kaahin oo ah madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ayuu soo dhisay doorashadii 2010-kii. Nasiib darro, godka uu degay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow kumuu guulaysan oo doorashadii waa uu dhacay Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbigii uu watay ee Udub ee uu ka mid ahaa cambaignerkiisa ama sidoo kale uu ka mid ahaa dadkii u ololeynayey. Isla doorashadii 2017-kii ka dhacday Somaliland waxa uu ka qayb qaatay guushiisii uu ku hantiyey jagada hogaaminta ee Somaliland madaxweynaha hadda talada kasii degaya Muuse Biixi Cabdi ee muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxa uu door weyn ka qaatay oo uu cambaigner culus oo adag u ahaa Muuse Biixi Cabdi, doorashadaasina kaalin weyn buu ku lahaa, isagoo hogaaminayay nidaamka jeegaamaysiga ee beeshiisa iyo beesha madaxweyne Biixi ay kasoo jeedaan ay isku bahaysteen. Doorashadaasi 2017-kii door weyn oo muuqda ayuu ku lahaa, saameyn weyn oo ballaadhana waa uu ku lahaa doorashadaasi, musharaxii uu watay ayaana guulaystay. Balse Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow muu mahadin abaalkii uu galay Muuse Biixi Cabdi. Laba jeer ayuu boqorka xabsiga u taxaabeen xukuumadda madaxweyne Biixi, ilaa iyo markii dambe ay sababtay inay kala dhaqaaqeen. Waxyaabaha keenay in xabsiga la dhigo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ama eedeymaha xukuumadda madaxweyne Biixi ay kusoo jeedisay waxaa ka mid ah inay mar ku eedeysay inuu maamulka Puntland kaga qayb galay xalfad, halkaasina uu ka sheegay hadallo liddi ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Mar labaadka xukuumadda madaxweyne Biixi waxay ku eedeysay inuu qayb ka yahay dagaalada iyo colaadaha ka socda deegaanka Ceel Afweyn oo uu beeshiisa garab siinayo, dagaaladaasina uu hurinayo. Labadaasi jeerba xukuumadda madaxweyne Biixi xabsiga ayay dhigtay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Intaasi wixii ka dambeeyey Buurmadow iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi way kala dhaqaaqeen, wuxuuna la galay dagaal siyaasadeed oo adag ilaa ay sababtay in madaxweynuhu uu si weyn u dhibsado. Balse hadda sida xoguhu sheegayaan, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow isaga ayaa cafiska dalbaday. Ujeedada uu u doonayo in la cafiyaana waxay tahay inuu qeyb kale ka qaato doorashooyinka soo socda ee la filayo 13-ka Noofembar 2024-ka inay Somaliland ka dhacaan. Ilo ka ag dhow dhow xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale dadkii qeybta ka qaatay in la cafiyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxaan kasoo xigtay inay dagaal adag ugu jiraan oo sidoo kalena si weyn ay ugu dagaalamayaan sidii ay mar kale u kulansiin lahaayeen Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Kulankaasi oo la filayo in toddobaadyadan uu ka dhaca madaxtooyada Somaliland waxaa lagu wada hadashiinaya oo mar kale ishor fadhiisanaya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda filaya inuu mar kale tartamo oo uu doorashada soo socota ka qayb qaato, sidoo kalena halgan adag ugu jiro sidii uu mar kale usoo laaban lahaa. Haddaba haddii lagu qanciyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow inuu Muuse Biixi Cabdi dhiso mar kale oo wax kaste oo soo dhex maray iska ilaabo, sidoo kalena ballanqaadyo loo sameeyo, saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa xisbiyada mucaaradka? Waa isweydiinta koowaad ee muhiimka ah in laga jawaabo.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow marar badan ayaa waxa uu si fagaaro cada u sheegay inuu dhisi doono musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laakiin bilihii lasoo dhaafay ee ay maskaxdiisa gashay inuu yimaado Somaliland, cafisna uu dalbado, taa wuu ka saaray liiska ereyadii uu adeegsan jiray, waxaanu ku bedelay in beesha uu isagu kasoo jeeda ay tahay mid dhex u ah xisbiyada qaranka. Aragtida odhanaysa maxaa dhici kara haddii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow mar kale uu dhiso Muuse Biixi Cabdi, waa lagu kala qaybsan yahay aragtidaasi. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in markan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani oo talada waddanka yimaada, ay tahay xalka iyo badbaadada Somaliland, taasina Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow haddii uu ka hor yimaado inay isaga dhaabici doonto sumcadiisa, sidoo kalena caqabad weyn ay ku noqon doonto, mar kalena uu la kulmi doono guuldaradii tii 2010-kii oo kale dhacday ee uu Axmed Silaaye kaga soo horjeestay, sidoo kalena uu dhisay Daahir Riyaale Kaahin. Taasi cagsigeeda, dad badan baa waxay aaminsan yihiin haddii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow uu dhiso Muuse Biixi Cabdi in mar kale dib ay u bilaabmayso nidaamkii jeegaamaysiga ee beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal ka dhexeeyey. Haddii mar kale taasi curatana, in aqlabiyadda iyo cududdu mar kale iskugu biyo shubanayso xisbiga talada haya ee Kulmiye. Balse xilligan uma muuqato aragtidaasi, oo waa 100% rajada ah in mar kale nidaamkii jeegaamaysigu uu dib u curto. Waxaana ka xoog weyn isbeddelka kale oo xataa waxaa kala fogaaday nidaamkii jeegaamaysiga marka laga yimaado beesha Habar Jeclo, Habar Awal qudhigeeda ayaa ku kala qaybsan xalka badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligan ay u arkaan in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon karo hogaamiye saxa oo bidhaamin kara halkii loo socday, Somalilandna samata bixin kara. Inkasta oo dhinaca xukuumadda haddii aynu ka akhrisanana aragtidaasi ay tahay mid dhankooda ka liidata, islamarkaasina ay doonayaan in Somaliland difaac qaran iyo sidoo kale badbaadadooda iyo midnimadooda iyo ictiraafkaba ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiya uu ku ololeynayo. Haddaba daawade, adiga ayaan ku hordhigayaa su-aashan: Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow yaad is leedahay wuu dhisi doonaa doorashada 13-ka Noofembar Somaliland ka dhacaysa? Saameyn intee leeg ayuuna ku yeelan doonaa doorashooyinka soo socda?